Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay dalka Turkiga sababo la xidhiidha nidaamka gantaalada S-400 ee uu kasoo iibsaday dalkaasi Ruushka. Murankan u dhexeeya dalka Turkiga iyo dalkaasi Maraykanka ayaa soo taagnaa tan iyo markii uu Turkigu soo iibsaday nidaamyada difaaca hawada ee S-400 sanadkii hore. Waaxda maaliyadda ayaa cunaqabatayn saartay hay'ad ka tirsan wasaaradda difaaca qaranka ee dalkaasi Turkiga iyo madaxweynaheeda sababo la xidhiidha iibinta iyo dhaqangelinta nidaamka difaaca gantaalada S-400 ee Ruushka uu sameeyo. Hantidhawrka ayaa sheegay Isniintii in cunaqabatayntani oo ah mid muddo dheer la sugayay ay bartilmaameedsatay madaxtooyada wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Ismaaciil iyo saddex shaqaale oo ka tirsan warshadaha difaaca ee dalkaasi Turkiga. Cunaqabatayntan lagu soo rogay wakaaladda Turkiga ayaa imanaysa kadib markii Turkiga lagu eedeeyay in uu macmiil muhiim ah la samaystay shirkad hubka dhoofisa oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka, iyaga oo kasoo iibsaday nidaamka gantaalada ee S-400 ee cirka wax ka duqeeya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mike Pompeo ee dalkaasi Maraykanka ayaana sidaasi sheegay Isniintii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa cambaaraysay cunaqabataynta uu kusoo rogay dalkaasi Maraykanku, kuna tilmaantay qalad weyn, waxaanay ku boorisay Washington in ay dib uga laabato islamarkaana dib u eegto go'aankeeda cadaalad darrada ah. Waxaanay sheegtay cunaqabatayntan in ay si lama huraan ah u dhaawacayso xidhiidhkii labada dal, waa Maraykanka iyo Turkiga. Waxaanay ku hanjabeen dowladda Turkigu inay aargoosan doonaan, islamarkaana aargoosigaasi uu noqon doono mid aan la cayimin. Murankan u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga ayaa socday tan iyo markii ay soo iibsadeen Turkigu nidaamka difaaca gantaalada S-400 ee Ruushka uu farsameeyay sanadkii lasoo dhaafay, iyagoo Koongareeska dalkaasi Maraykankuna uu ku adkeysanayo in Ankara lagu dhufto cunaqabatayn looguna baahan yahay sharciga dalkaasi Maraykanka. Sababtoo ah nidaamka difaaca S-400 ee Ruushka uu farsameeyo ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu barto qaababka duulimaadka iyo xogta kale ee ku saabsiisan diyaaradaha hawada sare ku duulaya. Maraykanka ayaa waxay aragtay xulafo ka mid ah gaashaanbuurta NATO oo iibsanaysa nidaamka difaaca Ruushka uu farsameeyaa inay khatar amni ku tahay amniga dalka Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO, waxaanay uga codsatay dowladda Turkiga hore in ay ka baxdo heshiiskaasi Ruushka ay la gashay ee Ruushka uu kaga iibinayo Turkiga gantaalada difaaca hawada ee S-400. Turkiga ayaa baytariyada gantaalada difaaca laga rido ee S-400 ka soo iibsaday Ruushka sanadkii hore ee lasoo dhaafay, inkasta oo uu digniino markaasi ka helayay Turkigu Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO, taasi oo ku aadan haddii ay soo iibsadaan gantaalada S-400 islamarkaana ay ka shaqaysiiyaan, ay gaashaanbuurta NATO iyo Maraykankuba u arki doonaan Ankara in laga saaro barnaamijka diyaaradaha jiilka shanaad ee F-35 oo lagu farsameeyo dalkaasi Maraykanka, taasi oo laga yaabo in cunaqabateyna lagu soo rogo dalkaasi Turkiga, taasi oo dhaawici karaysa isaga. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in nidaamka difaaca dalkaasi Ruushka ee S-400 uuna ku dhex milmi doonin nidaamka difaaca iyo gaashaanbuurta NATO hubkeedaba, islamarkaana uusan wax khatara ku hayn gaashaanbuurta NATO iyo Maraykankaba. Si kastaba ha noqotee, Turkiga ayaa waxa uu go'aansaday inuu hore usii wado islamarkaana uu tijaabiyo gantaalada casriga ah ee nidaamka difaaca hawada ee Ruushka uu farsameeyey S-400. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa in badan ugu hanjabiyey inuu dalka Turkiga cunaqabateyn saari doono haddii ay gantaalada S-400 soo iibsadaan islamarkaana tijaabiyaan oo ay howlgeliyaan. Cunaqabateyntan ayaa waxay u egtahay inay saameyn ba'an ku yeelan doonto dhaqaalaha dalka Turkiga oo markii horeba ciirciirayay, taasi oo uu dhaawacay fayraska coronavirus. Cunaqabateynta noocan ah ee uu Maraykanku kusoo rogay dalka Turkiga ayaa waxa u eg tahay inay dhici doonto maruun, maadaama oo la doortay madaxweyne cusub oo dalkaasi Maraykanka ah oo Joe Biden lagu magacaabo. Madaxweynahan cusub ee Joe Biden ayaa la fili doonaa inuu ka adkaan doono marka loo eego dhanka Turkiga madaxweynihii hore ee Trump oo xidhiidh diiran la lahaa dalkaasi Turkiga iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan. Inkastoo cadaawadda sharci dejiyayaasha Maraykanka ee ku wajahan siyaasadda arrimaha dibaddu ay u qabaan dalka Turkiga ay sii kordhaysay.